Rasuulku wuxuu lehy sal lay slam: man dafana halaathatan min alwalad, qofka aasa saddex carruuro uu dhalay ay u saqiiraan, ama mar ha ka wada dhinteen ama ha kala hor horeeyeen, xarama allaahu calayhi annaar, Ilahay naar waa ka xarimaya qofkaas. Sad weyn baa aakhire u jira. Saddex ubad uu dhalay ayaa u saqiiray. Waxaa ka mid a sababaha naarta Ilaahay kaaga celinayo in Ilaahay uu gabdho subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey oo korintooda iyo tarbiyadooda xil weyn aad iska saarto oo hagaajiso, ama waaba kula dhasheenoo waa u dadaalaysaa, ama qaraabaa tihiinoo waa u dadaalaysaa. Markaasaa rasuulku xadiidka Caaisha radi allahu canha wuxuu leeyahay: laysa axadun min ummatii, ummaddayda kuma jiro axad yacuulu halaaa banaatin, halaathu banaatin, masruufaya saddex gabdhood, aw halaathu akhawaatin, ama saddex habloodoo la dhashay, fa yuxsinu ilayhinna, u wanaag samaynaya, ilaa kunna lahu sitran min annaar. Hadday jiraan qof ummaddayda ka mid a hadduu jiro caynkaasihi, waxay u noqonayaan aakhiro naartay xijaab uga noqonayaan buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa nicmo weyn weeyaan. Ma xadiid kale wuxuu: laa takrahu lbanaat, war gabdhaha ha nicina. Haddaad dhashayn oo ubad idin yihiin oo ubadkiinnu gabdha u bataan, iyo hadday idinla dhasheen oo gabdho badan idinla dhasheen oo walaala idinla yihiin, iyo haddii hablo badan oo aad qaraaba tihiin ay jiraan, laa takrahu lbanaat, war gabdhaha ha nicina buu rasuulku leeyahy. Fainahunna munsiyaatu, yani xadiisku waxa rasuulku lehy sal alay wasalam, waa wehel qaali ah buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Waa wehel aada u qaali ah. Ninka Ilaahay gabarh la dhalisiiyo ama uu dhalo ama ay qaraabo la yahay, waa wehel qaali yahay, gabdhaha ha nicina buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay naarta qofka kaga ilaaliyo wax innaga maanta dhexdeenna ku yar oo qofka qofka walaalkiiyo agtii lagu xamanayo, lagu caayayo, lagu aflagaadaynayo, hadduu ka celiyo yidhahdo: war Ilaahay ka yaaba, maxaad qofka islaamka ka doonaysaa, war maxaad ka rabtaa, oo aan sheekadii laga gurin oo laga dhegaysan, loo nacamlayn, ka celintaa laga celiyo, Ilaahay naar buu kaaga badbaadinaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam xadiidka Asmaa binti Yaziid: man dabba can cirdi akhiihi, qofka difaaca walaalkii sharaftiisa, bilghiibati, oo xan lagu waxyeelaynayo ka difaaca, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xaq dushiisa ku ah uu isagu isa saaray tafadulan wa ixsaan.